15-ka bisha Shabcaan sanadkan 1442 oo aynu hadda galnay, maxaynu ka naqaanaa? Abu Muusa al Ashcari, Ilaahay raalliha ka ahaaday, waxaa laga soo wariyey in uu Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Ilaahay salawaatullah waxa uu eegaa ama uu fiiriyaa habeenka bartamaha bisha 15-ka Shabcaan, markaasuu dhammaan makhluuqaadkiisa ama uunkiisa u dembi dhaafaa marka laga reebo gaalka iyo midka cuqdad u haya cid kale oo muslin ah. Haddii xadiiskan aan faahfaahino, wuxuu inoo caddaynayaa in Alle uu daalacdo uunkiisa, gaar ahaana kuwa mukalifka ah, calaashaan insaanka iyo jinka, oo markaasna u dembi dhaafo dembiyadooda marka laga reebo gaalka Ilaahay cid aan ahayn caabuda ama dafiro jiritaanka Ilaahay. Waxa kale oo habeenkan laga tagaa dembiyadooda oo aan la dhaafin waa ruux cid kale oo muslin ah u cadhaysan ama caloosha wax ugu haya ama xaasida ama gooye sida waalidka iyo rixmika. Alle inagama yeelo kuwaasi haddaynu nahay dad islaam waa shahaadanaya. Haddii aad hore u bilowday soonka bisha Shabcaan wixii ka horreeyey 15-ka bisha Shabcaan, waad soomi kartaa maalinka xiga, tusaale 16-ka bisha Shabcaan oo maalinta Isniinta ku beegan. Haddii aad hore u ahayd qof soonkiisa wadi jiray maalmaha Isniinta, Khamiista ama maalin dhaafba u soomi jiray, waad soomi kartaa 15-ka Shabcaan wixii ka dambeeya oo ah maalinta 16-ka bishan ee maalinta Isniinta. Haddii aad tahay qof hore loogu lahaa dayn ama qalle oo sanadkii hore maalin ama maalmo kugu hadhsanaayeen soonka sanadkii hore, waad soomi kartaa 16-ka Shabcaan, waana laguu ogol yahay. Laakiin waxaan soomi karin waa qof iska yidhi haddaan bilaabayaa 15-ka Shabcaan ama 16-ka Shabcaan oo maskaxdiisa ka soo gooday inuu iska soomo isagoon saddexdaa aynu ka soo hadalnay sooba marin. Haddaba daawade, Allaha inaga dhigo aniga, adiga iyo qof kastoo islaama inuu habeenkan ka faa'iidaysto oo ay caawa Shabcaan tahay 15 sanadkan 1442 Hijiriyada, weliba maalin Axada. Ka faa'iidaysa habeenkan qaaliga ah oo walaalka ama walaashaada islaamka ah xaasid ha ku noqon. Si Alla inooga dhigo kuwo loo dembi dhaafo, waa inaan caawa ka faa'iidaysano Alle dartii. Walaalkaaga ama walaashaada muslimadda ahna u cafi, Allaha inoo dembi dhaafo. Sidoo kalena xidhiidhka waalidka iyo qaraabadana aynu badino. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadkaasi inuu Ilaahay u siyaadiyo, nimco kasta oo inoo timaada in aynu ku xamdi noqno. 15-ka Shabcaan ee caawa inoo curatayna Alla waxaynu ka baryaynaa kuwii loo dembi dhaafo inuu Alle inaga dhigo dhammaanteenba. Waa walaalkiin Axmed Tayo Qaran oo idinleh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.